Markaan magaalada wareego, magaaladayda Toronto hal maalin aan kusoo wareegaa. Haddaan 2 bilood ka maqnaado, markaan imaado waa soo wareegaa. I have to see everything. Waa inaan fiiriyaa wax isbedelay magaalada, maxaa kusoo kordhay. Waa qaabka lagu yaqaano nin maskaxda weyn weeye. Magaalada aad joogto waa inaad la socotaa waxa kusoo kordhay iyo waxa su-aalaha ugu badan ee dadka la kulmo waa is ilaali. Anigaan dembi ka galay, waa lagu dilayaa, is ilaali. Ani madax ma ihi, taajir ma ihi, qofna ma dulmin. Meesha runtaan ku sheegaa. Sababta ani liigu dilaya maxaa waaye? I don't understand. Ma fahmi karo sababta ani liigu dilaya, ma fahmi karaayo. Inaan fahmo ma diyaar uma ihi, ma fahmi kari. Waa lagu dilaya an baa liileeyahay. Maxaa la ii dilaya? Ani ma dad la'aan baan ahay marka la ii dilaya? Kuwa beri South Africa waxay dhaheen waa la isku dilaa, waa lagu dilayaa, is ilaali. Oo haa, waxaan weydiiyey meelaha ma lagu gadaa qori booba ah? Meelaha waxaa yidhi qori booba ah ma lagu gadaa? Markaasay dhaheen bastoolad bisa weyn. Askarigii baa ku dhahay, waa booliis South African ah, qori waxaan rabaa machine gun at least oo 200 xaba qaada. Markaasuu yidhi, said yeelaysa waxaa ma dowlad dad kale qori no waxa ii imaada. Waxaan rabaa inaan idinka yareeyo dambiilayaasha dadka dila, inaan baabiyaan rabaa oon eber ka dhigo. Wallahi billahi, nin booliisaasaa ku leeyahay. Maya, wuxuu yidhi "Baa qoryo weyn ee meeshan dagaal laguma jiree, waa tuuge. Waxaad samaysaa bastoolad yar oo 19 9 qaad iyo 10 qaad soo qaada," yidhi, oo waxay ku imaada iskaga celi. Waa nin booliis oo saajir oo darajo leh ninkaan wada hadlaya. Markaa ninkii waa kala tagnay. Goor baa ii yaalaanay bahal bastooladaan gatay iyo dhowr khasnadood. Maxaa hal khasnad igu xiray? Afar khasnadood iyo bastoolad, shan khasnadood baa markaa haystaa. Waa 100 xaba rasaas oo ku dhowday, because waa 15 qaad bahash. Xenophobic attack baa dhacay. Xabaddii baa iga dhamaatay. Dhow saa u riday, dad iskaga waabinaya. Intay xabadda iga dhamaaneen yaan booliiska soo mara. Waxaan idhi berigii xenophobiga aad dadka loo leynayay ee South Africa, ama bastooladii iyo gaari wataan u tegay booliiska. Waxaan idhi dadkan waan layn doonaa, hadhowna waad i qaban doontaan. Dadkan waan layn doonaa, waa hadhowna waad i qaban doontaan. Haddaba haddaan dad laayo ima qaban kartaan. Markaasay dhaheen, ma layn kartaa? Markaasaan idhi, yes, waan layn karaa gebigooda, because hadday igu soo yaacaan aniga waan laynayaa baa idhi. My friend, waa kan qorigeyga, qorigaa waa 10 noocyo buu yidhi. Waa xerada booliiskan taagana, bastoolad yar baan wataa, keen buu yidhi. Ma iga qaadaysaa baa bastoolad nafteeda ku ilaalinaya? Mayuu yidhi, kaama qaadayo. Dee seed rabtaa waay, seed maxaad ka rabtaa bastooladeeda? Markaasuu hal xabo rasaas ka soo bixi. Sheekadan dhowr goor idiin sheegay. Xabad rasaas ka soo bixi buu yidhi. Xabaddii baan usoo bixiyey, xabaddii baan usoo bixiyey. Gadaal buu ka fiiriyey. So annaga askarta dee xabadda nambarkeeday garanayaan. Nambarkii buu fiiriyey, gadaaluu ka fiiriyey, xabaddeedii ii soo celiyey. Shan boqos oo rasaas uu ii keenay, shan boqos oo xabaddiiba 50 xabo ku jirto. Markay kaa dhamaadaan call me, buu yidhi, my friend. Suu ii dhahaa igu daran film caadi in alaabtaa laga dhigaa fiicneed. Ilaa hadda actionkii aan la yaabanahayn. When you finish, call me, buu dhahay. Xabadda markaa dhamaato, don't forget to call me, buu yidhi. Nambarkaada inteen ka helaa baa idhi. Telefoonna waxaa la wadan jiray berigaas tooshla ah, waxaan screen touchka ma jirin. Warqad buu iigu qoray nambarkiisa. Xabadihii haddii waa la ogaa. Niman meeshaan cawliyahan u badan oo raacale oo dukaan ku xiran, niman raacale u badan oo dukaan ku xiran oo xabadda ka dhamaatay yaan oola imid. Waa nool yihiin hadday run sheegayaan, waa soo xasuustaan. Keligay, my friend, markaasaan ku riday, on ku riday, on ku riday. Markaasay soo Afrikaanka bidix iyo midig u kala jabeen. Yaa beenbeen maaha iyo hadal la sheegaya maaha, raggii baa jooga, waa nool yihiin. Markaasaa meeshii ka soo qaaday. Maalinkaas hadee kulli waa sujuudayeen, kulli waa niikinayeen. Ilaahay, Ilaahay cimrigaa ka dheereeyo, Ilaahay, Ilaahay ha ku xafido. Yaa 50 kilomitira ooga soo gurmada, brother, 10 nin oo cawliyahan.
Yaa soo baxaan iri, my friend, ayagoo niikinaya oo saas saarlugaad ku dhufanaya, ducada aad la yaabaysid yaan keenay meesha, meeshii nabadda ahayd Pretorian kusoo daadiyey. Marka annaga ummadda waan ilaalin jirnay, ilaa haddana waan ilaalinaa. Wax cadow ah oo aan ka baqaynana male, ma garat? Laakiin ogow, haddaan dhimanaya keligii ma dhimanayo. Waa inaad taas ogaataa, inuu Ilaahay amarkiisa ku dara mogi. Haddaan dhimanaya keligii ma dhimanayo, dadaan la dhimanaya.